Marka u horeysa waxaan salaamayaa, anigoo ah Maxamed Xuseen Ciise, xogayaha guud ee xisbiga UCID. Waxaan salaamayaa ummadda iyo gaar ahaan ciidamada qaranka ee mar walba heegan u ah difaaca dalka Somaliland. Waxaanu maanta aanu warbixinta ugu yeedhnay laba qodob un baanu miisaanka saarayna oonu ka hadli doonaa haddii Alla idhaa. Labadaa qodob oo kale ah, mid wax weyn arrimaha doorashooyinka iyo xisbiga mid ku saabsan, midna xoghaye Bashiir Xamariba ayaa iga dambayn doona oo waxa weyn arrimaha nabadgelyada iyo ciidanka. Marka haddaan anu tayda ku horeeyo, waxaa jira warar suuqa soo galay ilaa shalay oo dad cadow ku ah xisbiga UCID iyo guddoomiyaha Faysal ay warbaahinta iyo social mediaha ay ku yaro baahiyeen, oo ah, ma garanaysaa, inuu murashaxa madaxweynaha xisbiga UCID uu ka tanaasulay iyo, ma garanaysaa, sheekooyin noocaasa. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga UCID iyo afka guddoomiye Faysal Cali Xuseen, warkaasi wax ka jira ma jiraan haba yaraatee. Murashaxu xisbiga UCID, haddii Alla idhaa oo Ilaahay naftu inoo daayo, 2024 arrintaa laga heshiiyey iminka ee ah in doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada isku sidkan la qabto, murashaxa waxa ah markii horena ahaa imikana ah waxa weeyaan waa Faysal Cali Xuseen haddii Alla idhaa. Taas waa taa. Waxa xusid mudan in muddooyinkii dambe shacbiyadda guddoomiye Faysal ay aada u sii kordhisay oo dad badan oo gobol walba joogay iyo degmo walba ay aada u taageereen oo ay arkeen inuu yahay murashaxiinta iminka socda ninka keliya ee mar walba difaaca dalka heegan u ah ee tuutaha u xidhay inuu difaaco dalkiisa. Markaa shacbiyaddaa badan ee uu helay guddoomiyuhu darteed ayaa, ma garanaysaa, dacaayadaha noocaasa loo sameeyey ee aan sal iyo raatoona lahayn. Guddoomiye Faysal waa nin lexejeclo badan dalkan ka hayso. Hore aynu u garan weyna inaynu madaxweynaha isagoo u doorano, qof kaga habboonna ma jiro oo qof kaga habboon xilkaasuna ma jirto guddoomiye Faysal. Marka wararka noocaas waxaan waxba ka jirin. Waxaan u sheegayaa dhammaanba taageerayaashii hore ee xisbiga UCID iyo taageerayaasha lixaadka leh ee ku soo qulqulaya iminka xisbiga degmooyin iyo gobol walba inay diyaar garoobaan. Iminka miisaanka waxaynu saaraynaa, haddii Alla idhaa, difaaca dalka, xaggaasaynu u wada jeedsanaynaa. Marka laga soo baxo, haddii Alla idhaa, ayaynu iman doonaa tan doorashooyinka. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.